Halkani waa Cigjiile TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channel ku xidhan waxaan ku baraarujinaynaa subscribe, like iyo faallo iyo aragti waxay hayaan inay commentiga noogu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, xaflad caawa xisbiga Kulmiye kusoo dhaweynayey beesha Muuse Abakor ee Arab waxaa ka hadashay Doctor Edna Aadan. Ma dhegeysatay Doctor Edna Aadan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haa, waa dhegeystay xafladda ay dhigeen beesha Muuse Abakar ee Arab. Waxay ahayd dee mid laysku arkay. Xag haddii loo rogana waxay ahayd dhoolatus. Dhoolatuskaasu wuxuu caddaynay in beesha Arab ay ku nuuxnuuxsanaysa inay tahay Kulmiye. Taasu waxay ku caddaynaysaa in ilaa iyo iminka ay dadku, marka laga reebo baraha bulshada oo ay ka qayliyaan laba qolo oo isqaba, ay waxa kale yihiin dee Kulmiye yihiin.
Dadka isqaba maxaad uga jeedaa?
Maya, macnihii waxaan leeyahay huwan isqabista. Waxaan ka hadlayaa malaha hadalka unbaa sida ila bayle labada qole ee isku sidkan.
Haa, waxaad ujeedaa Kaah iyo Waddani. Waa yahay. Kulmiyaba sooka ururo kale intaa xodxodanaya le nagu sidkano, maxaad qolada ma
Waxaa iyo cudur doonta miyaad aragta Kulmiye uu leeyahay annaga qolaa nagu sidkan? Ilaa iyo imika dee ma jirto.
Waa yahay. Doctor Adna Aadan caawa xafladda ka hadashay waxay sheegtay rag yidhi madaxweyneyaal baan doonaynaa inaanigu xaq luntay ku aaminteen.
Taa intaanu sheegin waxa weeyaan uun ma adiga hadalka adnuun baa kuu muuqdae, dee aniguma intaa waanu ku leenahay. Adna Aadan de waxay ka mid tahay dadka ah indhaha Somaliland ugu saamaynta badan. Somaliland dee ugu saamayn badan, caalamka o dhan bay ugu saamayn badan tahay. Dadkan aad sheegaysaana waa dadkan kuu sheegayo dee ah dad ujeeddadoodu tahay uun maxaanu cunnaa, laakiin aan wax kale eegeynin. Markaa maaha anigu hadiyo goolaana dadka noocaa u dhaqmaana waa dadaan lahayn bulsho iyo cid ay raacaan oo raacda aan lahayn oo maran oo meel cidlaa taagan. Waa kuwa khashinkee la qubay ayaa halkan ka baana oo yidhaahda waxaanu nahay
Waaya.
Indhihii baanu nahay, indhihii dadka.
Waaya. Madaxweyne Muuse waxaa la tartamaya laba musharax, Faysal iyo Ciro. Markaa qofka iu door xulaysa ay leedahay waxaa luntay kuma aamineen, waa kee labada musharax?
Waxa weeyaan Ciro.
Maxaad ku garatay?
Waxaan ku garta horaa loo soo tijaabiyeyoo 82 baarlamanaa loo dhiibay. 82kii baarlamanka ahaa buu qaybiyey oo uu midna bari ku tuuray, midna galbeed. Markii dambe iyagaa midoobay. Dulqaadna wuxuu ka yahay ninkii guddoomiye ku-xigeenkiisii feeday buu ahaa. Dee waa warcad gaabanina maalintaa lahaa isagoo la dhaka hanjabaya, haddaa sanka caana ka keeni weydaan waa haddaan soo dhaamiyey.
Waaya. War ma dhoweyto soo dhacay oo laga keenay sudaankii guuda Habar Jeclo, Sudaan Cabdillaahi Sudaan Cali Muuse, maxaad kala socotaa?
Bayaanka aada sheegayso, niman baa u tegey in muddaaba fadhiyey meesha. Saddexdii aan kuu sheegayey, afartii nin anuu ciday sudaano yihiin garan maaye ayaa dee u tegey. Saddex afartii nin waxay ku yidhaahdeen, waxaanu doonaynaa inaad soo saarto bayaan aada nagu taageerayso oo aad shirda ma aha inay istaagtaaggii Ceel Afweyn aada shaabadda noogu dhufato. Suldaanku wuxuu ku yidhi, horta anigu marka hore beeshii aan suldaanka u ahaa horta anigu qaybin maayo, yaa anigu qaybin maayo, meeshay doonta ha martee Habar Jeclo Anigu saasaan suldaan ugu ahay oo suldaankii guud baan ahay oo anigu odhan maayo midna waa jecelahay dee midna waa necabaha, laakiin wuxuu sheegay in shirkii Burco go'aanadii ka soo baxay ay weli sidii yihiin. Wuxuu kaloo u sheega inaa idinku ka mid ahaydeen, waa nimanka hor fadhiye, kuwii hadalkayga rogay ee bedelay ee iga daba hadlay ee igu sheegay beenaalaha ee igu sheegay, maxaan ku dhahay, ninkii dee gaboobay iska habaya oo kale. Waxaa laala waxa aniga ila hadhe dee ma jirto. Go'aanaan maanta idinku raacayo oo aan idinku taageerayaana ma jiro. Dhammaantiinba waxaa suldaanna u tihiin dee jifiyo hoose ya.
Waaya.
Taasaan anigu idinku ogaa. Anigu suldaankii guud baan ahay. Intaan imanka hadlo odhan maayo kuwadna waa jeclahay, kuwadna waa necbaha. Bayaanka labaad wuxuu yahay inaanu jirin, haddee dhigow yeelo, inaanu jirin shirkii Burco shir ka dambeeyey oo Habar Jecla u dhan tahay oo u midaysan tahay oo go'aan ay u midaysan tahay oo kii Burco ka dambeeyey inaanu jirin, jiriina doonin. Bahashan yaraa loo ordaysaana wuxuu sheegay inaanan anigu aanan saxiixina doonin, shaambadna ku dhufan doonin. Haddii lay koobi gareeyana uu ka daba hadli doono oo odhan doono arrinkaas arrin jira maaha. Markaa wuxuu ku eedeeyey inay nimanka kalu ay doonayeen inay kala diraan beesha Habar Jeclo.
Waaya.
Oo aanay dib isku soo noqon weligii.
Waaya. Mujaahid Cabdilaahi Darawal oo khudbad ka jeediyey degmada Axmed Dhagax dhalinyaro badan oo beeshiisa ah, wuxuu yidhi: waan ogahay in urur kastaaba ku lamaan yahay xisbi, ninkaynu isugu dhowna ee aynu codka siinaynaa, wuxuu yidhi waa Kulmiye madaxweynaha. Sidee baad u aragtaa arrintaa?
Wuxuu sheegay run. Wuxuu sheegay in haddii uu isagu wuxuu doonaya waayo, inuu cidda keliya ee wax ku aaminaya uu yahay xisbiga Kulmiye. Taa waxaa markhaati cad u furtay Adna Aadan. Sidoo kale waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Cali Curi. Sacad buu sheega in go'aanka beesha Arab yahay xisbiga Kulmiye. Marka arrintaasu iyadu saasay ku gebagabowday.
Waa war isku dhamaaday baad leedahay.
Waa war dham, haa.
Waaya. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo maanta hadlay wuxuu yidhi: shirkaygii toddobaadlaha ayaan bulshada ugu warrami jiray ayaan qabanayaa, cidba uma warrantay buu bulshada. Horta guddoomiye maan Cujiya TV daawan inaynu habeenii maalin xaqiiqsanahay oo laba barnaamij soo dayno bulshada aynu warrano?
Wallaahi horta xilliga lagu jira doorashada cidi waxba ma daawato. Nin walba naftaa, maxaan ku dhahaa, dee naftaa soo kadooda.
Waay.
Si ahaatee Faysal Cali Waraabe isaga horta gaadhigiisa isku wada.
Waay.
Warka iyo faallada iyo barabagaadaha iyo wixii uu dadka kala siin lahaa horta keligii baa isku koobay.
Waaye, wuxuu yidhi waxa xogta leedaa ma informationku waa waxa dunida ugu qaalisan ee balaayiinka doolar maanta la kala siisto, la eryado, la kala eryado.
Waa caynka.
Dee wuxuu yidhi kaalintaas dad badan ma buuxin, waxaan is xagga mas-uuliyiintu sheegaya, dee inagu kaalintaa waynu buuxinay. Cejiila TV kaalintaa mayna inagu buuxin bulshada ee xogta ah?
Dee inuu daawado yahay oo dee soo qaato.
Waaya.
Dadku waxay isticmaalaan haddii dhammaantood mucaarad iyo maxaafidba waaneega waxay soo qaataan waxyaalahaynu ka hadalluun bay soo qaataan. Marka hore informationka iyo xogtu waa waxa keliya ee ula mida qofka bini aadamka cuntada iyo cabitaanka. Labadii ku nool yahay waa cuntada iyo cabitaanka.
Waaya.
Faysal Cali Waraabe sidaa uu sheegay horta waa runtiio, sidaa uu xaqiiqsan yahay ay uga dhaadhacsan tahay, taas waan ku hambalyeynaya anigu.
Ee u fahansan yihiin in xogtu muhiim tahay.
Muhiim tahay.
Waaya.
Annaguna waxaanu u diyaargarownay ee aanu U go'na ee aanu wadna ee habeen iyo maalin sheegayna waa xogta dhabta ah iyo xaqiiqada dhabta ah ee jirta. Inkastoo dad badani ay iska dhagamaraan, haddana way noo soo noqdaan marka u dambaysa. Xitaa wallaahi kuwa mucaarada waxay yidhahaan meel kale aanu xog iyo xaqiiqa qaadanaa ma jirto.
Waaya.
Horta marka hore xogtu waa waxaa dunida oo dhan ay isku dhaaftay. Isagana ninka layaa Faysal Cali Waraabe dee waxyaalo badan oo inaga qarsoon buu inoo iftiimiyaa.
Waaya, wuxuu sheegay in nimankii, wuxuu yidhi, huwanta ee halaagii faqashto ee Siyaad Barre ay doonayeen inay doorashadeena carqaladeeyaan. Cumaan bay shir ku qabteen buu yidhi, dalka Cumaan. Waxay ku tala galeen in doorashadeena la kala kiciyo, la carqaladeeyo. Bal arrintaa ka warran.
De macnahan ilaa iyo weligeed, ilaa iyo dowladdii Riyaale ee lasoo bilaabay ilaa maanta, duulaanun baa lagu ahaa, laakiin waxba kama taraynin. Mar walba way fashilmaysay, mar kastaba way fashilmaysay. Iminkana waxba kama duwanaa runtii. Laakiin hadda waxaanu anigu bulshada u sheegayaa in qayb ka midihii oo ku hadlaysay ra'yigoodii iyo caqligoodii iyo maxaan ku dhahdaa tilmaantoodii ay nagu dhex jirto. Dadku inay iska ilaaliyaan baa fiican, inay dhugu lahaadaan baa fiican, inay aada ugu fiirsadaan baa fiican.
Waaya, innagu Codjiya TV haddaynu nahay, xogta keliya ee baraha bulshada maraysa uma sheegno dadka. Inside the historyna waynu sheegnaayo waxa gudaha ku qarsoon. Xog dadka ka qarsoon oo dhacday maxaad haysaa?
Waxaan hayaa ninka la yidhaahdo Duur. Horta ninkaana lamid yihi wuu inagu yaryahay.
Waaya.
Sida aynu xaqiiqda aynu isugu sheekayno ayuu isaguna jecel yahay in maaragtay la isugu sheekeeyo oo la isku qanciyo. Markaa wuu shiriyey qoladii Waddani. Waxaan ku hayaa xog kala kacda ah.
Waaya.
Wuxuu ku yidhi, nimayow, horta aniga waxay igu nacdeen ama igu fantayseen ama igu fogeynaysaan ama igu haysataan ama igu dacaayadaynaysaan waa xaqiiqada. Haddaa diidaysaan iyo haddaa doonaysaan labadaba maantaan idiin sheegayaa buu yidhi.
Waaya.
Wuxuu sheega in reerka la yidhaahdo Samaroon uu majoritigiisa Kulmiya haysta maanta.
Waaya.
Wuxuu sheegay in Arab reerkii lahaa Kulmiya uu noqday. Wuxuu sheegay in Cidagale kala qaybsamayo, waxna u cod sii coodaashanayaan, wixii kalena ay noqdeen Kulmiye.
Waaya.
Wuxuu sheegay in Ayuub iyo Taljacle iyaguna ay la mid yihiin. In ninka la yidhaahdo Ina Mooge buu yidhi, waa xogta dhabta ee lay keenay, ninka Ina Mooge la yidhaaha inuu inagu sameeyey afgembi. Afgembigaasoo maxay ah? Wuxuu yidhi intuu aamusnaa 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 ayuu maalintii ugu dambaysay yidhi, anigu waxaan ahay Waddani. Arrintaas waxaad igu keentay buu yidhi in wixii Habar Awala ee ku jiray xisbiga Waddani ay ka dareeraan.
Waaya.
Ay ka mijallaabtaan. Waayo waxaa la tusay buu yidhi dee qabyaalad ilan iyaba Muuse halkan u fadhiya haddii wax doonayaan.
Waaya.
Wuxuu kaloo sheega in waxaa hadhay ay yihiin Habar Jeclo. Habar Jeclo ay tahay maanta cod la raaci karo oo laysku hadlayn karaa dee aanu jirin oo ay kala raacayso qaybo badanoo. Wuxuu sheegay wixii laga cambilcambilay Ceel Afweyn inaan laynooga horreynba oo ay ahayd xanuun.
Oo waayo.
Wuxuu yidhi waxaa inoo hadhay ee meesha u hadhay waa suldaankii guud. Waxaa ogtihiin suldaankii guud uu sheegay inaanu Habar Jeclo kala jeclayn oo aanu ka daba hadlaynin, aanu shirkii Burco lagu qabtay mid ka dambeeya aanu ogeyn meelay Habar Jeclo ku shirtay, isaguna aanu aqbalayn. Ilaa iyo Dubay baa loogu tego oo laga soo quustay buu yidhi. Ila xogtoo dhan bay wada hayaaneen. Wuxuu yidhi wixii Hargeysa inagu soo dhaweynayey dee waxay ahayd Garxajis. Meesha la yidhaahdo Berbera dadkii inagu soo dhaweynay khudbadeynayo waa eegay buu yidhi, dee waxay ahayd Habar Yoonis. Burcana dadkii aan ugu tagna dee Habar Yoonis bay ahaayeen. Cerigaaba dadkii inaga soo dhaweynayeen Habar Yoonis bay ahaayeen buu yidhi. Maxaa beenta isugu sheegaysaan buu yidhi. Hadhow baad doonaysaan inaad tirahdaan ma dad dhintaa codeeyey oo hadalkii halkiinii martaan, buuq iyo qaylo dambe looma jeeda buu yidhi. Waa dhacaysaane markaa dhacdaan cagaha dhigo oo orda guryihiina fadhiista oo iska guryihiina shaah ka karsada. Dee taana dee wax caddaynaya ah dee 17-kii duur Gabiley maalintay ku doodayeen wuxuu yidhi maxaa ka baadhaysaa dee maceebin bay ka xaadhaysaa. Waxa weye waxaa laynaga horiyay 80,000 oo cod. Sanduuqa Gabiilayaa sheegaysaan aaladeeda ha naloo furo. Haddii la furo wax 500 oo cod ka badan inooga soo bixi maayaan. Markaa ma war door aqbala buu ku yidhi doorashada. Ya waxaa israacay Ruushiya Maraykane, meelaynu wax ka soo qabanno ma haynee. Maantana horaan anigu waxaan ku idhi oo dhowr goor is-su-aashay ila fidiyodeedii baa la helayaa. Waxaan ku idhi sidu waa sidii uun ilaa iyo iminka, xitaa kaarto cusub oo la keenay dee ma jirto. Ya oo qolada mucaaradka ay keenta dee ma jirto, waddadii hore uun bay weli ku socdaan. Marka dee insha Allahu dee waynu arki doonaa wixii ka soo baxa haddii abaidma. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.